24-kii saac ee lasoo dhaafay Soomaalida waxaa lagu kala mashquulsanaa laba kiis oo waaweyn oo midba midka kale uu ka daran yahay. Hal kiisna waa kulmiyey oo waana kiis qabiil. Waxa uu galo iyo waxa uu gudo ma rabtaa? Bal hal maalin xanuun kiiskan international hadduu gaaro, gabadhaas 25 sana maraa wax ka qaban kartii, maraa waxba ka. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqsho buutaan wanaagsan. Maantay saddex kiis baan isku dul furaynaa. Laba kiis ummadda Soomaaliyeed oo lagu kala mashquulsan yahay, hal kiisna ayagu kulmiyey. Waa kiiska dhexda yaalla ee Soomaali oo dhan Kulmiye waaye. Haddii aan xugtaa, fadlan channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa walaalkeen Guuxaye aan u duceyno. Guuxaye walaalkeen caafimaad deg deg aan ugu duceyno. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Labada kiis ee kale lagu kala duwan usoo noqon doonaa, laas waxaan rabaa kiiska Guuxaye waxay inaan dul istaago. Horta Guuxaye wax allaaliya wuxuu adkaysto 9 sano, wuxuu soo adkaysto oo waxaan ku yidhi xanuunkiisii cid walbo afkiisii adinkiisa uu gaari karo u bandhigto in wax lagala qabto. Horta ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed buu shala la hadlay. Labada kelmadood ee ugu cuslaa waxay ahayd kelmadda dhalinyaro inuu isticmaala, dhalinyaro.
Dhalinyartan waxaan ka codsanaa, dhalinyaro, dhalinyaro, waxaan iga codsanaa.
Taasoo ka dhigan macnaha inuu odayaal iyo dhaqan iyo siyaasi iyo madax iyo inuu wax ka soo waayey oo maanta uu dhalinyartiisii macnaha keliya uu isku hadlaynayo. Waa kow. Waa midda labaad, haddii ninkaas maanta la dhaho intii sawirkiisa lasoo dhigo waa reer kale lagu tilmaamo magaciisa, reer kale ama cid kale loo saariyo, kumanaan kun baa kuu soo gelaysa commenti oo ku dhahaysa waa qaldan tahay, ninkaan laandheere reer hebel ah waaye, ninkaan waa saas iyo saas. Maantana wuxuu taagan yahay waxa teleefon ka qaban waayey, waxa usoo jawaabi waayey, waxa inay wax u qabanayaan intay iska dayaan intaas iska daba wareejinayay reerkiisii ahaayeen. Cid kalena caddeyn mayso. Life symbol oy dadka isugu dhow yihiin oy Muqdisho wada joogaan, asxaabi ahaayeen baa caddaynaya.
Dad badan oo dhahayay arrinta Guuxaya marka laga hadlo ehelkiisaa dowladda u badane ama qabiilkiisaa dowladda u badane, ayagaa wax u qabanaye, maxaa ninkaa maaluma dadka loo hol wareejinaya? Dadkii dhahay ehelkaas dowladda ku jiro sida ay ula dhaqmeen asagaa ka hadlaya, waa kanaa daawada.
Maalin kasta taleefona lagu dhageystaa, maalin kasta qof ficil bari karin ma dhii karin walaal waxaas ii sameeya nin kasta.
Macnaha marka dadkii Guuxaya ee isugu dhawaayeen oo dad ahaan ay isugu dhawaayeen markay caddaynayaan qabiil, macnaha ujeedada qabiilka keliyaan kuu sheegayaa. Adiga unbaa markii qabiilka wax laga sheega gubanayo oo iscuncunaye. Hal maalin bal qabiil wax uga soo baaho, bal hal maalin xanuunso adiga. Macnaha wallaahi bilaahi sida ninkaas dhalinyartaa loo dayacay baa lagu dayacaya. Guuxayow, inshuransiga maanta a haysataa waa dhalinyarta Soomaaliyeed. Muuqaalkaay ugu dambeeyey 83,000 oo qof baa repost tiri. Iska daa waxyaalaha kale, macnaha 83,000 oo qof baa sii faafisoo repost tiri. Horta dhalinyarta Soomaaliyeed, Guuxayow, waa ku garab taagan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan saxo 22-ka marka hore lasoo dhejiyey maalinta dhalinyarta Soomaaliyeed ee Guuxay garab istaagayso, laakiinse maadaama laba qof oo kaloo xanuunsan oo la caawinaya ay jiraan, Guuxaye wuxuu inuu saddex ku noqdo meeshuu culayska badin lahaa, wuxuu go-aansaday inuu 15-ka u ka dhigo oo taariikhaha u kala duwo. Marka walaalkeen Guuxaye ninkaas 9 sano oo xanuunsanaa, xaaladiisa meel xun bay gaartay. Intuu la aamusnaan kara waa la aamusnaaday. Maanta madaxweynaha Soomaaliya keliya u haray oo uu codkiisa cid gaarsiisa u waayey, uu codkiisa baraha bulshada u marsaday. Waxa siyaasi ka sokeeyo iyo waxa ganacsade ka sokeeyo iyo waxa odayaal ka sokeeyo iyo waxa dhaqan ka sokeeyo, Guuxay waa kasoo quustay. Waa madaxweynaha iyo dhalinyartiisa waaye. Dhalinyaro, annaga unbaa insurance isku ah. Ciladaan leenaha waxay tahay qabiilaa naloo ogeynaa na gubaaya, annaga unbaa gubanayna maahee. Maalinka ay xaalad timaado annaga unbaa insurance ku isfurono. Ninkaas dhalinyarta ama habeenka 15-ka Agosto ah habeen qurux badan ninkaas loo dhigo, cid walbana soo garab istaagto. Maalin walbo insha Allah uu ninkaasi caafimaado, duco walba uu duceeyana dhalinyarta Soomaaliyeed waa ku liibaani doontaan. Wallahi caloosha iyo qalbigu idinkaga duceyn doonaa. Guuxaya aan soo garab istaagno.
Dadka waxay ku jecel yihiin alleh intaa caafimaad qabto.
Waayahay, barnaamijkaas marka waa kiiskii Guuxaya iyo daadka taariikhda in la bedelay oo 15-ka laga dhigaan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Aan kasoo gudbo. Laba kiisoo waaweyn baa waxay isgarab yaalaan social media oo lagu kala mashquulsanaa. Horta kiis aan ku horeeye, mid waa dangerous waay, kan dangerouska aan ku aha dambeeye.
Albaabkii baa laga furay, wuu soo galay, kelmad keliya weydiiyo, wax kuli baa maxaad block-ta ii saartay?
Wiil iyo gabar isjeclaa baa isgubay. Bal u fiirso meeshaan. Jiilkan, generationkan dambe, rag iyo dumarow, generationkan dambe macnaha ku xisaabtaminana.
Odayaashii iyo adeeradii iyo abtiyaashii jaceylkoodii waxooda waa soo aragteen, laakiinse haddeer generation-kan haddeer nool jacaylkoodii iyo howlahooda waa ka duwan yahay. Wiilkan gabadha block bay saartay, waa sidii lasoo warinaya. Block-gay saartay, meelay ka shaqeynayso ugu yimid, gaasuu isku bilbila, ayadana waa qabsadaa la yiri, labadooda waa isla gubteen.
Muran badan kadib markay isla murmeen kabacdina wuxuu ku yidhi baa la yidhaahday, haddaan anuu ku calfan waayo, nin kale kuma calfanayo. Kadibna wuxuu ku shubay baa la yidhi batrool.
Waxaase kaaga sii daran, waxaa lagu leeyahay dad badanoo waxaa jira dhahaya wiilka maba gubaninba oo wiilka wax allaali wax gaara ma lahan. Qaarna waxay leeyihiin gabadha maba gubaninba, wax gaara ma lahan. Bal Ilahay idinku dhaarshay, fiiri, laba qof oo jacayl ay isku qabeen darteed ayagu isgaraafeeyey, garaafada hala kala badnaado ama hala kala yaraadee, baa intii lala kala saftaa. Qaarna waxay leeyihiin gabadha waxba ma gaarin, qaarna waxay leeyihiin wiilka waxba ma gaarin. Asaa sawiradii isbitaalka laga soo qaaday, siiba gabadho guban, baa caddeyn ahaan TikTok loo soo dhigay. Inuu dareenka Soomaalida dhintaan kuu sheegayahay, caddeyn ahaana TikTok qolalkaaba lasoo saarayba si loogu caddeeyo dadkii dhahay gabadha wax ma gaarin. Qolo kalena wiilkiibay soo qaadeen si loogu caddeeyo wiilka. Aniga marka wiilkaasi gabadhaas intay isjeclaadeen isgubay, waxaa igala xanuun badnaa doodii iyo qaabkii loola kala saftay, gabadha uma guban iyo wiilka ma guban. Naxariistu macnaha inay guurtay oo Soomaalida dood kaliya inay kaga soo hartay bay ku cadaynaysaa. Marka Ilahay dambi dhaaf weydiista. Kiiskaas waa kiiskaas. Marka kiiska kale, kiiskan waa dangerous. Waa gabar marna Hollandeysa oo Netherland, marna Ingiriis ah, oo weliba Holland miya intay ka baxeen Ingiriiska la geeyey, oo xogteedii iyo waxeeda dhan ay xariisan yihiin, oo weliba xalay lasoo bandhigayay. Wax xataa maaha dowladda loo Ingiriiska iyo Sweden iyo qofka haddaa internet ma isku qortid xogtiisa dhan kuusoo baxayso. Xalaaba TikTok lagu soo bandhigaya gabadha xilliga dhalatay, magaceeda, adreeskii degneed, iskoolkii dhiganaysa, wax oo dhan waa qoran yihiin. Gabadhan waa la kaxaystay, 12 cunug baa laga dhalay, guri baa lagu hayay, lug iyo gacanaa la jibinayay. Ugu dambeyn gabadha soo baxsatay. Kiiskan marka hadduusan Ilaahay asturin oo Soomaalinimo aan loo dhamaynin oo kiiskan meel dhex aan lagu xalinin, Ilaahay iqalqaan ku dhaartay, gabadhan inta ay dhibaato martay in lamid ah dadkii barnaamijkan ka shaqeeya xabsi ku wada marayo. Sababto waa gabadhan waa 25 miya, adiga 18 sano waa ka weynta. From now dhibaatada gaarta iyadun baa laga dhegeysanaya. Qof kale oo bini-aadana oo hadduu kiiska international u gudbaa, noole kale oo bini-aadana oo beenay sheegaya iyo cadeynaa la rabaa iyo maaha, ayadaa la wareysanaya inta qofee dhibaateeyey, qaabka loo dhibaateeyey. Mideeda kale, kan qabana waxaa la yidhi Jarmalka, hooyadii Jarmalka sii degan tahay, maamo kaloo is Holland degan, maamo kaloo Ingiriiska degan. Dadka waxaas oo dhan sameeyey gabadhaa Soomaaliya 12-kaas sano intaas oo sano ku dhibaateynayeen, Yurubta waa degan yihiin la yidhi. Waaba dad sharciga yaqaanaba. Kiiskaas Ilaahay hadduu si hoose odayaal iyo haddii wax ku meereystaan oo dhameeyaan ma sheegin, laakiinse kiiskaas gabadhaas international hadduu u gudbo, inta ay dhibaato martay, inta habeen iyo ciil iyo ooyin ku seexatay in lamida, wallahi xabsida loogu seexan doonaa. Marka kolley kiis fudud maahan, gabadhaasna dhibaato uma yaran, uma yara. Asaageed bay ka reebeen saan dhihi karno. Kolley xilligan qof wax baratay, ilmaheeda wax u baratay oo meel kasoo baxday noqon lahayd, laakiin intaasa u qoray iyada naftirkeeda awlaad, 12 awlaad Ilaah uu siiyey baa u qoreed, maanta garabkeeda taagan oo garabkeeda buuxa. Hadeerna waxay u ordeyso, sida ay sheegtay, ilmahaas beertaa in mustaqbal u samaysato. Marka Ilaahay ilmahaas ha ku dhowro, ilmahaasna mataqaanaa u qurxiyo. Ayadana wixii hore ee soo gaaray maahe, wax dambe oo dhibaata Ilaahay ma tuso. Laakiinse kiiskaas Soomaaliya soo ogaada, hadalkan xasuusnaada. Kiiskaas gabadhaasi hadduu international gaaro, safaaradda Ingiriiska haddii la hadasho dhahdo heblaaye hebelaan ahay, intaasoo sanaha Soomaaliya xoog laigu haystay, dadkii haystana Ingiriiska iyo Yurub ay ku wada nool yihiin, kabtay ma aragtaa ka dhacayso caadiya guryaha lasugu daadanaa. Waayahay, yaanu ku dheeraan barnaamijkan qurux badan laga diyaar comment qurux badan like subscribe.